Hadasho walaalkeedii.
Ha ha ha. Waa isla
Diinuu leeyahay maanta, haa, diinuu leeyahay maanta. Haddaan dhaho u aboobe wiilkan igu dar, igu meheri, haddaan dhaho ma ii diidaayo, ma fahanti?
Sax.
Waayo walaalkay waa nin wadaade.
Ha, maya, waxay u digi dam leeyihiin mataqaanaa, waxay heerkaa u marayaan inay aniga adiga naga dhex kaluumaystaan, isku keena diraan, na kala fiijiyaan bay rabaan moogta, laakiin ma dhacayso. Ma dhacayso.
Haa, inaa kaa tagay rabaan, ma fahante?
Ya.
Inaa waxay rabaan inaa kaa cararay rabaan, kaa cararo.
Ha.
Ha carartay isleeyihin, ha cararto.
Soo maaha? Dadka adigu maxaa ka leedahay? Bal ku tuuro kelmadaha.
Istaahil, istaahil, ha carartay isdhahaya, ma fahan? Ha cararto, ha orodo bay isleeyihin, ma fahan? Laakiin hooyadeed batataa ma cararayo.
Waa gartay.
Ama ma dhibaan waayo hadda ha ku dhahaan. Ama jareer waayo ha ku dhahaan. Ama baan waayo ha ku dhahaan. Cidna kala qaban karta ma lahan ani adiga.
Soo maaha?
Haa.
Ku soco.
Ani adiga maaragta cidna kala qaban karta ma lahan.
Sax.
Naade. Midda kale firi, odaygan oo Daahir Cali soo la dhahaayo baastarkeed asagaaba doonabay odaygaan, asagaaba tumaale, asaga ma dhibaan be, Habartigid ma ahan, Habartigid asagaaba ahayn ba oo sheegto, ma faham? Daahir Cali soo asagaa sheegatee, ma faham?
Sax.
Ise xataa Habartigid maa u sheegtaa Daahir Cali soo moodi, Habartigid dhalaba ma aha.
Sacad, weliba Sacadka maaragtay, ma ogtahay, iyaga qaar baa laga mas-uul yahay. Reer Maxamedka hadda waxaa ka mas-uula maaragtay Sacadka kale baa mas-uul ka ah, ma ogtahay, isaga gacanta lagu hayaa.
Firi, Daahir Cali soo midaa ku weydiinaa beeb waxaa ku weydiinaa, waxaa taa Daahir Cali soo waa sheegatay, xitaa meel oo tuulo oo Abgaal uu leeyahay oo ku dhaleeyay. Hadduu Habartigir yahay, muxuu ugu dhaleeyay meeshaas tuuladaas?
Xagee ku dhashay? Xagee ku dhashay marka?
Meel oo Balcad u dhow oo ku dhaleeyay oo Abgaalka, yacni toonfur ah oo baadiyaha Camar agteeda oo ku dhashay. Haddii uu Habartigir sax yahay, soo kuma dhalan lahayn Cadaade iyo Dhuusamareeb? Soo kuma dhashteen?
Ha, aad iyo aad.
Habartigir sax, Habartigir sax ma ahan.
Habar waa sheegato.
Sheegata waaye macaan.
Ha, oo marka qabiilkee waayo? Qabiilkiisa ii sheeg, ma taqaanaa? Aqoon moo leedahay qabiilkiisa?
Boon waaye, boon.
Boon. miyaa?
Tumaal waaye. Mama dhibaan haa.
Ha, boon may, ma dhibaanku waa dad sharaf leh, boonku xataa waa dad sharaf leh, laakiin isaga qabiilkiisu waa boon miya?
Haa, isaga boon waaye, tumaal waaye.
Okay, waa fahmay, haddaa fahmay.
Midda kale
Kan kale ka waran, kan kale oo aan kaamirada soo hor fadhiisan karin ka waran?
Firi, Daahir Cali Sow Habartigir yaa ka tahay haddaa dhahdo, sacdaa tahoo ku dhaha, sacad ii dhaafiyaad sii taa haddaa dhahdo, ma sheegi kariyo.
Sacad baa mas-uulka ah, soo korsaday, waa lagu daray.
Habartigir ma kusoo dhex furin ba asaga, muxuu mas-uul ka yahay? Ma kusoo dhex furin Habartigir, kumaba dhalan xataa Habartigir ali dhinacan iyo Afgooye meelahaasoo ku dhashtay, Balcad agteeda iyo.
Isagaba iskaba daaba. Anu waxaan la yaabanaya cunugan xunka codka shimbiraha leh oo mataqaanaa yani aan kaamirada furan karin, kaamiradii wuuba ka xishoonayaabe, see rag ula xifaaltami karaa? Qof buu rabaa inuu qabiil ka saaro, isagii baanba ku soco, ku soco kaa.
Midda kale waxaa kuu sheegayaa, mataqaanaa, dadkan ayataaba ma dhibaane, ma fahamta? Adiga ayataa jareer, ayataa tumaale eh, adiga waxay kuu caynayaan inaad Majeerteen sheeganayso, laakiin ayata naftirtooda dhalad ma ahan, qabiilada ay sheeganayaan ma ahan, ma fahamta? Waa sheegato dee. Maanta qof qabiilkiisa ma dhibaana ahay intiraay ma jiro, ma dhibaan eh, ma dhibaan haddaa caleed ama tumaal caleed, qabiiltaada oo ku faanneed maad qariseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naati kugu rabtaa kugu rabaysa, naataan kugu rabina maaragta kuuma rabaysa maho.
Sax.
Haye.
Adigu maxaa ka tiri marka?
Ya.
Adigu maxaa ka tiri, maxaa ka tiri?
Ani arrintaas waxaa ka dhahay waa fuusto, ma fahantay? Fuusto la rabo in ani adiga nuula aan ku kala harna, ma fahantay?
Sax.
Fuusto la rabo waaye ani adiga inaan ku kala harno.
Waa gartay.
Ani reerkaygana dee waa dad diin lama tarto. Walaalkay maalintii ala hadlaysa waa ujeedo, diinuu leeyahay.
Sax.
Walaalkay cunsuri maa bitaas walaal diinuu leeyahay. Maalintii waa la hadashamo walaalkeedi.
Ha ha ha. Waa isla hadal.
Diinuu leeyahay maanta, haa, diinuu leeyahay maanta. Haddaan dhaho aboowe wiilkan igu dar, igu meheri, haddaan dhaho ma ii diidaayo, ma fahanti?
Sax.
Waayo walaalkay waa nin wadaade.
Waa gartay.
Baby, midka kale ninka jannada kala laandheere, ma garat? Adduunyada waa loo beri, baby. Qabiil wax mataraayo.
Qabiil faa'iido ma laha, qabiil naf ma laha. Dadakan fiiri, dadakan innaga hadda jacayl iyo waxaasaan iskaga jirnay, moogtahay? Dadakan iyagaana dalbaday, waxay rabaan inaan dhooqaysano oo aan qabiil u gafno. Ana hadda fiiri, qabiil inaan u gafo ma rabo, laakiin qofkii qabiilkayga soo faragashta, hadda Soomaali weynay imaqla, qofkii qabiilkayga soo faragashta anuguna qabiilkiisa ka xiranaya, waxaa ma xirinayo. Intaa wax xeerin kara waa xeeriyey. Qofkii aniga qabiilkayga kusoo safaada oo sharafkayga iyo cirdigayga kusoo safaada waa ka xiranaya. Hadhow qabiil buu ninkan caayay iyo oo dhankii jacaylku kasoo weecday iyo waxaas anuu ma qoraayo, laakiin qabiilkayga qofkii kasoo xirta, qabiil qabiil baa loo caayaa. Soomaali baan nahay, kulli qabaa'il baan nahay. Hadda qofkii aniga qabiilkayga soo faragashta, nasabadda aan ka dhashay qofkii soo faragashta, aniguna nasabadiisaan ka xiranayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, xataa hadduu yahay qabiil aan walaalnahay, xataa hadduu yahay, waa ka xiranaya, istaaggaa ka ridayaa. Runtaa idiin sheegayaa. Anuu hadda intaa xeerin labada asbuuc baa igu socoteen, caybaa social media igu soo dhaweyseen, waa iska aamusnaa. Waxbaa xeerinaya, waxaas dhahaa dadkan bal inay kaa dhacaan, bal ka laandheeree, bal wax xeeri. Waxba waa xeerin weydeen, laakiin wallaahi bilaahi tullaaya bartaa ka xirtaa baa ka xiranaya, waana dhooqaysanaya. Qofkii aniga shakhsiyaddeeda iyo qabiilkeyga kusoo safaada, aniguna shakhsiyaddiisa iyo qabiilkiisaan ku safaadayaa, waa ka xiranayaa. Waxaa xeerinaya ma laha. Aniga Dalmar baa la yidhaahdaa, waa intaa xeerin kara waa xeeriyey. Soomaalina hadda markhaati bay ka tahay. Anu intaa ka badan ma aamusnaan karo. Jacayl baa iga barateen iyo hunu hunu, laakiin jacaylka aniga waxyaabo badan baa iisii dheer. Qofkii caqli leh wuu fahmi karaa oo maskax leh hadallada iyo waxaan ka hadlayo wuu fahmi karaa iyo meesha u socdo. Aniga laakiin awalkii hore ajandahaygu wuxuu ahaa jacayl style dheeman, inaan jacayl la jilo oo jawi qurux badan aan la qaato, laakiin hadda ka fursan mayso inaan dhooqaysto. Waa dhooqaysanayaa, galabtana waa soo qoray. Haa, sida caadiga waa dhooqaysanayaa.
Baby, midaa ku sheegaa. Taa anaa kuu raba, ma fahamtay?
Sax.
Kastaa fuusta soo riixday Daahir Calasow, asagaa maaragta sheegata asagaa qabiilka habartiga sheeganayo, asagaa eyey dhalay odayaas, asagaan xishoonaynin. Adiga nasab baa tahay. Maaragta qofta dee maaragta haddii laba qof oo israfana Soomaalidan ma arki karaan. Midda kale, Daahir Calasow iyo Daahir Calasow keliya maa fuustada waxa wado, dad badanaa la wado. Xataa abtaalta ani aan ka dhashta dad lamida dad ku jiraa la wado, Hawiyahan tale dad ku jiraa la wado, Daaroodka adi aad ka dhalata dad ku jiraa la wado, ma fahamtay?
Waa arkayay.
Fuustadan waa Firi,
Haa. Xataa isku qabiilnahay baa arkayay.
Fuustadan waa fuusta oo maaragta loo soo tashtay oo loo dhan yahay, ma fahamtay?
Haa.
Ani adiga inay nugu tala saaraan ay rabaan oo yacni ani ay dhahaan oo kale iga sheeteen wiilkan tumaal waaye, boon waaye, tahar camal ama madhibaan waaye, tahar camal, isku nasab ma tihiin, isku level ma tihiin.
Sax.
Midda kale dee boo macaano waxaana dee maarata adduunyadanna waa loo geri. Ana hadda dadka oo Cabdirashiidow boonaa tahay, tumaalaa tahay soo qoraa. Ilaahay ka cabsada, walaalayaal. Fanaantii oo weynaay oo maaragtay Safwaan Hilaac, Safwaan Halac, Safwaan Halac, fanaantii la dhahay oo reer Hargeysa wuu dhintay. Shil taali oo shir yacni taari buu ku dhintay, shil taali buu ku dhintay.
Walaalayaal, adduunyada waa laga tegayaa. Nintii nool maanta ma noola. Soomaali Maxamed ee qabiil wuxuu taraaya ma lahan. Waayo nintii jannada Ilaahay, yacni uu Ilaahay jannada ku arsaaqo ayaa laandheere ah. Laakiin maanta adduunyada qabiil wuxuu taraaya mala. Qabiil haddaa xataa laandheere adduunyada aad tahay, haddaa laandheera ahay xataa aad dhahdo, waa dhimane, lafahaada abooraa cunaya. Qabiil wax ma kuu taraya. Haddaa maanta dhimato ee saacaddaada waqtigaada uu dhammaado oo aad dhimatid, qabiilkan aad ku faanaysiin wax mana kuu taraya. Qabriyaa lagaa qabri madow iyo maaragtay tug madow aa lagaa gelinaa. Maanta nafta hadday taa baxdo, qabiilka aad sheeganayso waxba kuu tari maa. Nafna kuma siin karo, jannana kuma siin karo, naarna kuma siin karo. Soomaaliya, Ilaahay tacabsada. Ani maanta hadda abtiyaala sheegan oo abtiyaala ta dhashtay. Maanta ani haddii saacaddeeda dhammaato oo ajashayda dhammaato oo la soo doonto oo waqtigayga dhammaado, abtiyaal aniga igama celi kariyo dhimasho. Qabiil waxba iima taraayo, ma fahantay? Yani dhibaatana ma iga celi kariyo, yani farxadna ma isiin karo. Qabiil Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala, qabiilka isku aqoonsada, qabiilka caabuda. Ilaahay ma dhihin. Ilaahayna dadka dhan waa u siman yihiin, caddaan iyo madow Ilaahay waa u siman yihiin. Iska dhaafaniyo. Oday Daahirna waa oday maaragtay jaahil ee waaye, toosadoo weyn oo waxaas ku hadlaaya. Daahir Calasow asoo cimrigaas leeda waxaas ku hadlaaya, waa oday jaahila Daahir Calasow, ma fahamtay? Taas Daahir Calasow maanta hadduu dhinto, habartii dirta uu sheeganayo waxba uma qabanayaan. Maydaa taa beri dadkan aad ku faanaysay, qabiilkan aad ku dhalaa ku iloobayo. Iska dhaaf wax kale. Hooyadii adiga ku dhashay maanta haddaad dhimato, 2 beri 3 beri kadib way iloobay magacaada. Ilaahay u naxariistay ku leedaha, waa dhintay, sabar Allah iga siiya ku leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka Soomaaliya sugbal.
War Soomaaliyay, Jeedalna waa loo qorayaa.
Soo wac.
Haye, ku soco.
Dadaa isoo wac. Marka Soomaali Maxamed ee Ilaahay ka cabsada walaalayaal, adduunyada waa laga tegayaa. Nintii beri dhinto, nintii maanta nool beri ma noolo. Soomaaliya, nintii maanta nool beri ma noolo. Walaalayaal, iska dhaafa. Jareertan aa u tafeesiin, ma dhibaantan aa caynaysiin, tumaashan iyo boontan aa caynaysiin, isaga naftirkiisa waa dad, qabiilkaas naftirkiisa waa dad sharaf leh. Maaragtay, maxaa la dhahay, qabiiladaas xataa maaragtay aad ku tafaysiin, ayaga naftirkooda dad sharaf la waaye. Ilaahay xaggiisana waa u simanahay, geerida iyo maaragta nolosha adduunyadana waa u simanahay. Qabiilna wuxuu taraya malaha. Ilaahay tabaqa Soomaaliya, wiilkaa maskiinkaa iska daaya. Anigana ma nacayi. Maaragta maantana dee jannada Ilaahay, yacni adduunyada waxaa laandheeraya ninka uu Ilaahay jeclaado oo jannana teliyo ayaa laandheeraya, oo dembi dhaafna una dembi dhaafo. Adduunka taasaa laandheeraya. Adduunyada waa lagu beri. Annaga dhan adduunyada safaraa kuna. Soomaali Maxamed ee adduunyadan annaga dhan safaraa kuna. Horta Ilaahay ka cabsada. Oday Daahirna dee jaahilnimadiisa u geysay inuu saas u hadlo. Daahir waa oday jaahil ah, miidiyahaasoo qalad ka fahmay, ma fahantay? Waa oday xun, oday xun waaye. Hadduu nin aqoon leh uu yahay, nin wax soo barta uu yahay, nin diinta Ilaahay iyo kuweynta uu yahay, yacni saasuu maba hadleenba, ma fahante? Qof dhan oo bini'aadana muu yaseen, ma fahante? Ma dhaheen qoftaan waa boon, qoftaan yacni waa la yacni ma aha qabiil fiican ka dhalan, ma dhihi laheen. Qabiilta fiican, qofta qabiilka fiican ama qofta laandheerahay, wallahi waa qofta maaragta camalkiisa aakhiro hagaajisto waaye, ee biri hadduu dhinto saa janno soo jannadu geli lahaa shaqaysta waaye, ummadana ammaan siiyo. Tan nasabtaa ee maaragta laandheeraha waa taas ee naftiisa iyo maaragtay iyo lafihiisa laga nabad talo. Ninka laandheeraha eh waa ninta Ilaahay ka cabsado, xaaraanta iska ilaaliyo, xawlowna asaga shaqaysan, yacni qof bini'aadana xoolihiisa uuna cunin, maaragtay dhibaato qof bini'aadana uuna u geysan, qof bini'aadana walaalkiisa uuna xamar oo xaynin ama wuxuu dhibsana uuna ku dhihin, dhibaatana uuna u geysan. Tan nasabtaa ee laandheeraha ee waa taas, wallaahi waa taas. Ninka walaalkiisa ammaan siiyo, Ninta walaalkiisa dhibaato aana u geysan, ninta walaalkiisa aana caynin, ninta walaalkiisa aftiisa iyo lafihiisa uu ka nabad galo, ninta walaalkiisa xoolo uu leeyahay uuna cunin asoo raalli ka ahayn, kan laandheeraha ah waa taas. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado, ku soco macaan.
Bes intaas uma dhaafayno. Ii waran qalbi, say tahay? Waa kuu xiiseeya.
Wallah waa ku fiican xaaladaada.
Wallaahi maasha Allah, jawi degan. Warisi.
Yaa.
Aniga fiiri, eeg, Soomaaliyay, hadeerba imaqla kan waraabaha ah. Fate, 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 ishkome, ishkome. Soomaaliyay, kan waraabaha ah, waraabuhu dhalay, hadduu shooladeeda ka fogaan waayo oo soongurta u eg, soongurta dooliga u eg, hadduu shooladeeda ka fogaan waayo, macaa qabiilkiisa ka xiranaya. Wallaahi, wallaahi, macaa murursadan ka xiranaya. Ma fahanti?
Walaal maamba miya, baby?
Waa isaga naftirkiisa. Haddii uu mataqaanaa, hadda waa laysoo qorayaa, waxaa laleeyahay qol buu kaa soo furtay. Hadda markhaati ka ahaada, aniga ninka haddii uu mataqaanaa shooladeeda ka fogaan waayo, macaa qabiilkiisa ka xiranaya. Ana hadda shaqadan ku laabanayaa, laakiin wallaahi iyo bilaahi tallaahiya, yacni waqti waa helaya, istaagaan ka reebaya, istaaga.
Xabiibi.
Istaagaan.
Xabiibi, xabiibi, anigoo ku jeclaa, ma fahantay?
Aniga xataa love you.
Haa, dadkan hortooda sida ani dadkan waa waaniyey, haday war maqlaayaan waaye. Waxaan dhahay jannada ninkii talo, jannada ninkii aado, dunyada iyo aakhirana Ilaahay u dambi dhaafo, taasaa laandheeraha ku dhahay.
Midda kale, anugu waxaan la yaabanahay, isagaan la yaabanahay. Habreer baa u tahay, aniga abti baa u noqonayaa, nagama xishoonayo. Hadda fiiri, waalid baa u tahay, anigana waalid baa u noqonayaa, ma xishoonayo. Xididka sooti laga xishoon jiray.
Macan, midaan ku sheegaa.
Aye.
Adiga ma abtiyaal baa ku caaya? Ani abtiyaal baa ka dhashay. Maxaa mursaday habartida iga talaan?
Haye, khalaas, khalaas.
Macan, dad fiiri, macan, dad qabiil Habargidir iyo Mursado sheegana, laba ninoo Habargidir iyo Mursado sheegana, maxaa iga qusaya, baby? Ma qof abtiyaala ku caaya? Qof abtiyaala maalintoo ku caaya, aniga la xisaabtan.
Mayane, Abgaal waxa waaye waa dadkayga, waa wataa, respect. Abgaalo waa idin wataa, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye anuu horeyna waa idin watay, style ka hor baa idin watay, waa idin taageeraa. Dad waxaa tihiin mataqaanaa yacni dee boqorro ah, hore u socda aad iyo aad. Midda kale, waa xididkay baa tihiin, haa, hore u socda, laandheerayaal baa tihiin. Dee haddaa qolka ku jirtaana ismuujiya. Abgaal Cismaan kusoo qora qolkayga, qolkayga Abgaal Cismaan kusoo qora. Waxa kale ha kusoo qorinina, Abgaal Cismaan kusoo qora sida caadiga ah. Qolka waa qol Abgaal Cismaan, ha lagu soo qoro. Dadkaas niyo anigu dadka inaan maantii aan mataqaanaa dee war dadkaas waxay iga baryayaan noo jawaab, noo jawaab, noo one week waa idiin jeeday, waxbaa xirinaya. Waxaan is dhahay war dadkan ka laandheere, ka laandheere ka hadde anugu bartaa ka xirataan baa ka xiranaya. Anu qabiil Soomaaliyeedna ma caayayo, xaasha. Qabiilada Soomaaliyeed ixtiraam baa u hayaa, laakiin adiga horta haddaa nin raga tahay, horta bal kaamirada soo horfariisa, kaamirada gadaasheedaaba ka hadlaysaa. Wejigaagii baaba dadka aadan hor keeni karin, kalsooni xataa iskuma qabtid. Maxaa horta qof ka hadashaa? Kalsooni ba iskuma qabtide, maxaa qof ka hadashaa? Wardhiyo anigu waa dadka maaragtay, dadka mentalitigooda waa la yaabaa mararka qaar. Waxaas dhahaa dadakan kaamiradii buuba ninkan soo hor fadhiisan karine oo dadkiiba waa ka cabsanayaaye, dadkiiba waraabe iyo bahalkiiba u haystaa. Waraa Black Mamba, aniga wallaahi bilaahi tallaahi qolkayga waa kaa baloogaya. Ey ey dhalay baa tahay, ey ey dhalay oo fataal ah. Sida naagahan ku wasaya adiga maaragta, wallaahi sida naagahan ku wasaya. Awalba waraaba ahayd, waraabana dhalfaa la geliyaa, dhalfo weyn baan dabada kaa gelinaya. Nacala qolkayga ka bax, tag, kalab iyo kalab ku dhalay. Aniga ima taqaan, aqoon ima lihid. Waxay aragtaanoo jacayl jilaya, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaya meeshaa ka xirataan baa ka xiranaya. Adigu munaafiq weyn baa tahay.
Dadka qolkaaga intaa soo qabatid ha ii tuubaraacan. One week baan kaa aamusnaa, waxbaa xiirinaya, waxbaa xiirinaya baan lahaa, laakiin dhalfo weyn baan dabada kaa gelinaya. Waraabayahu waraabuhu dhalay, qabiilkaagana ma caayayo, qabiilkaaga ma caayayo, laakiin waraabaa tahay, ma fahamti? Kaa kalena waa dawaco, waa bisad, bisadana maaragtay bisadda. Laakiin wallahi waxaa idiin sheegayaa, wallaahi waxaa idiin sheegayaa, haddii aad dib dambe shooladeeda usoo kulaashaan, warabulkacba waxba ma xiirinayo. Xataa qabiiladana ka xiranaya, haa, qabiilada aad tiinba xataa ka xiranaya. Wax aan xiirinayo wallaahi ma jirto. War waa iska kii aragteen anoo jacayl iyo afaaraha iska jilaya ay aragteen. Waxaa is dhahdeen ninkan maba hadli karaba. Waxa maskaxdiina gashay, mentalitygiina yani ciyaalka xataa waa ka maskax yartiin baa waxaa gashay ninkan maba hadli karaba, ninkan maba hadli karaba, waaba dansan yahayba. Laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa eedaysan, waa eedaysan. Anugu nin gangster oo majeerteena baan ahay, dhooqaysta weyn baan ahay. Shooladeeda ka fogaada. Haa, waa idii digayaa, digniin baa haysataan. Kaa kale oo codka shimbiraha leh, horta labadan cod shimbira xabeebbaba leeyihiin be. Yacni dadakan codka shimbiraha leh horta yaa social media yaa kusoo fasaxay? War dadakan codka shimbiraha leh yaa social media horta kusoo fasaxay? Anu waaba la yaabana. Kaa horta candha calis isaga halka xeyr baaba fadhida ciicdaasu ku hayaaye. Kuwa kan codkooda aad u moodo shimbiro yaa social media horta yaa kusoo fasaxay? Anu waaba yaabanahay. Anu intaasa ku ekeenayaa, laakiin maalin dambe haddaan idinku arko idinkoo shooladeeda iyo qabiilkayga iyo afaarahayga ku jira, oo rabulkacba waa idinka xiranaya, istaaggaa idinka ridaya, silkooyadii muse istaaggaa idinka ridaya. Qalbi soo dhowo xabiibi, ka rogoo looga saar, soo dhowo, kaamiradda ii furo, kaamiradda ii furo macaan. Qalbi.
Seeta.
Waa fiicanaya.
Dadkan maxaa?
Wardada kaniyo waa saa uga xishoonaya, uga xishoonaya, uga xishoonaya, maaragtay. Yaa aan islahaa dadkan iska daa, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Waaba igu soo socdaanba, waa igu soo socdaan. Anu waaba yaabanahayba. Macnaha waa intaa kistaayar, waa noo jawaab, noo jawaab. Waa aniga niyahow, anu qof kasta iskama jawaabo, jawaabna ma siiyo, qof walba uma jawaabo, jawaabna dadkana waa horaa quursaday, waa hore waa yasayba. Maxay rabaan? Ana hadda qabiilkaygii iyo afaarahaygii iyo maa taqaanaa qabiilkayga ku xadgudbayaan, moogtahay. Reer sharaf leh oo qiimo iyo maamuus leh oo Soomaali weyn laga wada yaqaan ayay reerka waa reer sharaf leh. Anugu reerkaas maaragtay, yacni ma taqaanaa dee, waxaan leeyahay dee respect waa idin wataa.
Hal su'aal ku weydiinaa, baby.
Haye, sug, dadkaa soo qabtee.
Soo qabanin, waa tan naga deji dee. Tan wuu yacaye, naga deji.
Yaa qalbi.
Baby. Naga deji.
Ay, moderatorka waa haysataa, haye. Maxaa tiri?
Tan naga deji, okay?
Haye, de kaamiradii baaba laba qof waaba ka dhigi la'ahbe.
Baby, minaa ku sheegaa.
Ah.
Daahir Candha asaa sheegatay, ma fahamtay, oo boonboon dhale eh oo tumaal eh.
Maya, wuxuu rabaa Daahir Candho, wuxuu rabaa hadda koor baa waxaa lagu kalifay inuu hooyadii, walaalihii, abtiyaashii inuu meesha keeno, moogtahay. War anuu ma keenayo, walaalahay ma keenayo. Anuu nafteyda iyo qabiilkayga kulli waa ku kalsoonahay iyo cidda ahay. Mana laga yaabo inaan halka keeno, because anuu nin landheeraa oo gangster oo majeerteena baan ahay, majeerteen badane.
Xabiibi, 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 midaa ku sheegaa. Adina sheerteenaa tahay, laakiin lacala haddaad ahaanayn xataa anaa kuu rabi lahaa, ma fahamtay?
Ah, landheere, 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 sharaf iyo karaamo.
Hataada ma jeerteen hataa.
Ah, wareey. Yaa ku soco, ku soco qalbi. Ku soco macaan.
Daahir Calisow waa oday ey dhalay eh. Fuustadaanne dad Abgaala la wado iyo asaga iyo dad Abgaala isla wadaan.
Haye.
Marka waa balaayo, balaayo dhashay markaan.
Waa balaayo dheh.
Waa balaayo adiga fuusteen inaan ugu soo riixaan ay rabaan no.